Maamulka Jubbaland ayaa war qoraala oo diidmaha ka soo saaray go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadanaa hanaanka loo maamulayo doorashada Jubbaland.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si cad uga soo horjeestay war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi oo inta badan looga hadlayay shan qodob oo ku aadan doorashada maamulka Jubbaland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay ku sheegtay habraaca doorashooyinka Jubbaland iyo sida loo mari doono, waxaana ay ku xustay shan qodob ay qayb ka tahay in odayaasha xulaya xildhibaanada ay xulaan Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Jubbaland. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in la tixgeliyo qoondada haweenka oo beel walba saddexda xildhibaan ay leedahay mid ka mid a haween laga dhigo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay amartay in doorashadu ay ka dhacdo xarunta Akadeemiyada Booliiska Jubbaland ama xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada Kismaayo si kor joogteen doorashada loogu sameeyo. Hadalkan waxaa dhibsaday maamulka Jubbaland, war-saxaafadeed kan lamida ayayna soo saareen. Qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaana si cad loogu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax faragelina ku samayn doorashada Jubbaland, islamarkaana ay shaqo ku lahayn qaabka ay u dhacayso doorashada Jubbaland. Waxaana looga digay inay ka foojignaadaan inay faraha la soo galaan doorashooyinka Jubbaland. Qoraalkan ka soo baxay Jubbaland waxaa lagu sheegay in Jubbaland xaq ay u leedahay in iyadu ay qabsato doorashadeeda, islamarkaana ay ka shaqayso nidaamka doorashada ay u dhacayso. Tani waxay sii adkeynaysaa khilaafka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo maalmahanba sii xoogaysanayay.